Tani waa xeebta Batalaale ee magaalada Berbera oo habeenkii u camiran sida maalintii oo kale. Ciyaarahan iyo cawayskan ayaa waxaa sababay jidka isku xidha badda iyo magaalada oo casriyeyn iyo iftiimin lagu sameeyey.
Runtii caawa aad waxaan ugu faraxsanahay bandhiga aan soo kobcinay, taasoo ay faa'iidada keentay leerka cadceedda, magaranaysa leerka ah. Waana markii u horreysay ee runtii barxad aad u weyn oo sidan oo kale aan helno, waxna ku soo bandhigno. Runtii insha Allah waana ku soo kordhin doonaa wixii dambe.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada ayaa iyaguna bartani lugeeya, halka markii hore aanay ku dhiiran jirin madowga jira awgii.
Habeen kastaale waxaan lugeynaa jooga quruxda badan leh. Waxaanu helnay fursad inaanu habeenkii ku cashayn karno badda annagoo soo kaxaysanana caruurteeda iyo faamiliyadeeda. Wallaahi Ilaahay khayr ha siiya maayirka iyo ciddii ka shaqaysayba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay noqotay xitaa inay hablaha qaar ku jimicsadaan oo ay habeenkii lugeeyaan, taasoo laga helay jawi aada u degan iyo xasilooni.
Awal hore magaalada marka habeenkii kala badda marka loo soo dalxiiso mugdi bay iska ahaan jirtay oo uu iska adkaan jirtay in xilligan oo kale la dhex joogo, laakiin caawa nafteedu waxay doonaysaa inay ilaa beri sii dhex joogo.
Iftiiminta jidkani oo dhererkiisu gaadhayo 5 kiiloomitir ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijka casriyeynta bilicda magaalada Berbera ee ay maalgeliso Midowda Yurub, iyagoo kaashanaya hay'adda UN Habitat iyo dowladda hoose ee Berbera, si kor loogu qaado bilicda xeebta Batalaale.
Waxaa Batalaale Beach Front baa la yidhahdaa. Waa kan aad arkayso iminka waddadaa hore quruxda badan leh hore noogu dhisnayd, labadeeda garab in meel dadku lugeeyaan loo sameeyo, meeshii mootooyinkii baaskiiladuhu ay marayeen, in ay meelaha bus station oo ay meelaha istaagaan ay yeelato.
Jidkani ayaa waxaa sidoo kale loo sameeyey goobihii ay dadku mari lahaayeen iyo goobo ay istaagaan gaadiidka dadweynuhu. Si dadka booqanaya ay jawi wanaagsan ugu qaataan xeebta ayaa waxaa loo dhisay ilaa shan goobood oo hadh iyo weliba meel carruurtu ku ciyaarto isugu jira.
Waad aragtaan, ani ciyaalkayga dalxiis baanu u nimi. Waxaanu ku dalxiisanaa goobihii weligay aanu ku noolan goob ka mid ah oo xiise gaara yeelatay, taasi oo ka mid ah laamiyadan casriga, leexooyinkan, dee baddii baa duleedka noo noqotay.
Horumarkani lagu soo kordhiyey xeebta ayaa waxa uu ka dhigay mid hadh iyo habeenba ay ku soo qulqulaan dadka doonaya inay wakhtigooda ku qaataan baddu.
Aad baan ugu faraxsannahay mashruuca in laga siiyey lahaanshihiisa iyo weliba dabagalkiisa iyo inaanu sheegaasi ku qanacnay inuu weliba sidii la doonayey loo qabtay. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa iyado.